Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo laga daafuray shirweynaha labaad ee u adkeysiga aafooyinka ee Soomaaliya. Dowladaha Sacuudiga iyo Soomaaliya oo heshiis ku aadan arrimaha gaadiidka iyo duulista hawada ku galay magaalada Riyaad ee dalkaasi Sacuudiga. Kulan ay iskugu imaanayeen taliyayaasha ciidamada dhulka ee dalalka qaaradda Afrika oo uu ka qayb galay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan hogaamiyaha Iiraan oo sheegay in Trump iyo isaga ama Mareykanka aysan la gaari doonin wax heshiis ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kugu haya kusoo dhawaada wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aan ku bilaabo shirka looga hadlayo arrimaha ka hortagga iyo adkeysiga aafooyinka oo ah shirweynihii labaad ayaa laga daahfuray magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa magaalada Muqdisho ka daahfuray shirweynaha labaad ee u adkeysiga aafooyinka Soomaaliya, kaas oo socon doono muddo 2 maalmood ah. Shirkan ama shirweynahan wuxuu markaa diiradda saarayaa mowduuca doorka bulshada ee la tacaalidda masiibooyinka iyo isbeddelka cimilada. Waxaa si wadajir ah u martigeliyey hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale jaamacadaha Muqdisho qaarkood, iyadoo taageero xooggan laga helayo hay-ado kala duwan. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gudoomiyaha Sodma iyo sidoo kale aqoon-yahano iyo marti sharaf kale oo magaalada Muqdisho ka kala yimid, kuwaas oo lagu sharfay inay markaa ka qayb galaan kulankan, iyaga oo talooyin kala duwan ka bixinayay xaaladda aafooyinka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ka dhacay dhibaatooyin dabiici ah oo ay ugu horeeyaan abaaraha, fatahaadaha iyo dhibaatooyin kale oo shacabka ku barakaca ay la tacaalayaan ama la daalaa dhacayaan dhibaatooyinkii kasoo gaaray aafooyinkaasi, iyadoo aysan dowladda markaasi taageero ballaaran dadkaasi u fidinin. Dowladaha Sacuudiga iyo Soomaaliya ayaa iska kaashanaya arrimaha duulista hawada iyo gaadiidka. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux oo safar shaqo ku tagay dalka Sacuudi Carabiya ayaa kulan miro dhal ah kula yeeshay magaalada Riyaad wasiirka gaadiidka iyo adeegyada saadka guud ee boqortooyada Sacuudiga Saalax binu Nasir Aljaziir. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga labada dal ee dhinacyada gaadiidka iyo duulista hawada, iyadoo labada wasiir ay markaas si gaar ah ama si gaargaar ah uga wada hadleen furitaanka duulimaadyo toos ah oo joogto ah oo u kala gooshaya Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Wasiir Maxamed Faarax Nuux ayaa sheegay in kulankan uu ahaa mid muhiim ah oo lagu dhisayo xiriir wada shaqeyn ah oo faa'iido u leh labada dal iyo sidoo kale shacabka walaalaha ah ee Sacuudiga iyo Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale waa wasiirada ayaa isla gartay in la sameeyo guddi farsamo oo ka shaqeeya fulinta heshiiska iyo qorshayaasha lagu xoojinayo xiriirka duulista iyo gaadiidka guuda. Safarkan shaqo ee wasiirka iyo sidoo kale wafdigiisa ayaa qayb ka ahaa dadaalada xukuumadda federaalk Soomaaliya ay ku dooneyso inay ku xoojiso isku socodka ganacsiga iyo isdhaafsiga adeegyada ee u dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka saaxiibka la ah ee gobolka iyo caalamka intiisa kale. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay kulan muhiim ah oo iskugu imaanayaan ama madal muhiim ah oo caalami ah oo iskugu imaanayaan taliyayaasha ciidanka dhulka. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid ayaa ka qayb galay madasha caalamiga ah ee taliyayaasha ciidamada dhulka ee 2025 oo lagu qabtay magaalada Kigali ee dalka Rwanda. Madashan oo ay kasoo qayb galeen taliyayaasha ciidamada dhulka ee dalal badan oo Afrika iyo caalamka ah ayaa diiradda lagu saaray sidii loo midayn lahaa aragtiyo hoggaan ah, loona xaqiijin lahaa ama loo xoojin lahaaba iskaashiga amniga ee caalamka iyo kor u qaadista nabadda waarta ee gobolka iyo guud ahaan caalamkaba. Jenaraal Khaalid oo khudbad ka jeediyey madasha ayaa sheegay in amniga iyo nabadda ay ku dhismaan hoggaan mideysan, istiraatiijiyado casri ah iyo iskaashi milatari oo xoogan, isagoo xusay in ay markaa ka go'an tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay ka mid noqdaan kuwa hogaamiya jihadaas cusub ee loo dhaqaaqay, isagoo markaasi sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadaan dadaallo xoogan oo ka dhan ah kooxaha ka dagaalama Soomaaliya. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka intiisa kalena waxaan idinkugu hayaa. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa Isniintii ku gacan sayray wadahadallo dib u cusboonaysiin ah oo markaasi uga yimid madaxweynaha Mareykanka Donald Trump.
Wuxuu beeniyey sheegashadiisa ah in Mareykanka uu burburiyey awooddii nukliyeerka ee Iiraan. Tehraan iyo Washington ayaa wada yeeshay shan wareeg oo wadaxaajood aan toos ahayn ah oo dhanka nukliyeerka ah, kaas oo lagu soo afjarayo dagaalkii markaa 12-ka maalmood socday ee bishii Juun, kaas oo Israel iyo Mareykanku ay ku duqeeyeen xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Trump wuxuu sheegay in uu yahay ganacsade, laakiin haddii heshiiska uu la socdo jujuub, natiijada kasoo baxdana markaasi la go'aamiyo, ma aha heshiis ee waa wax markaasi kusoo rogid iyo sidoo kale cagajugleyn, Khamenei ayaa sidaas yiri, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Toddobaadkii hore Trump waxa uu sheegay baarlamaanka ama uu sheegay baarlamaanka Israel inay aada u wanaagsan tahay hadda Washington ay kala markaa xaajootay heshiis nabadeed Tehraan kadib xabajoojinta Gaza ka bilaabatay, taasoo u dhexeysa Israel iyo kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas. Madaxweynaha Mareykanka wuxuu si kalsooni leh u sheegay in ay duqeeyeen oo ay burburiyeen warshadihii nukliyeerka ee Iiraan. Si fiican ayaan markaa u wadnaa howsha, sidaas ayuu yiri. Maxaa ka quseeya Mareykanka haddii Iiraan ay leedahay tashiilaad nukliyeer iyo haddii kale? Faragelinta waa mid aan habbooneyn, ayuu raaciyey hadalkiisa, isagoo sheegay inay tahay arrintani mid qalad iyo qasab ah, sidaas ayuu yiri hogaamiyaha Iiraan. Quwadaha reer galbeedka ayaa Iiraan ku eedeynaya inay si qarsoodi ah isugu dayeyso inay u sameysato bam nukliyeer ah, iyadoo oo markaa lagu tayeynayo ama la tayeynayaba uranium-ka, taasina waxa ay markaa doonayaan in ay joojiso howshaas, sidaas ayay warbaahinta u sheegayaan wadamo badan oo reer galbeed ah. Tehraan ayaa beenisay inay dooneyso inay hub markaasi tayeyso, iyadoo oo sheegtay in barnaamijku markaa leeyahay ujeedooyin tamar rayid oo markaasi keliya, taas ay ku tilmaamtay in wadamadan kale ee reer galbeedka ay waxyaabahan jirin ay markaasi ka sheegayaan dowladooda. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa eegeyntaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.